Ballanqaad waa mid ka mida kelmadaha iyo hadallada ugu badan ee laga maqlo siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta dowladaha. Waa hadal u fudud carrabkooda, laakiin waa mid fulinteedu adkaato marka la gaadho wakhtigii ballanta. In ka yar 10% ayaa mas'uuliyiinta fuliya ballamaha ay qaadaan. Horraantii sannadkan, markii uu talada yimi Madaxweyne Ciro, waxa uu bixiyey amarro badan oo wax lagaga qabanayo baahiyaha arrimaha bulshada sida biyaha, gaar ahaana biyaha caasimadda Hargeysa, oo uu doonayay in la dardargeliyo mashaariicdii biyo ballaadhinta ee socday, lana bilaabo mashaariic cusub si Hargeysi ay u hesho biyo ku filan. Haddaba maxay tahay ballanta uu maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa uu u qaaday shacabka caasimadda, isagoo fulinaya amarkii Madaxweyne Ciro ee kulankoodii ugu horreeyey ay yeeshaan ee uu dhowaan madaxweynuhuna goob fagaaraha ka sheegay? Maxaase ka fulay ballankaas?
Maareeyuhu warbixinta wakaaladdu ii keenay markaan dhegaystay mashaariicda uu ka sheekeeyey, waxaa ku jiray dhaamka, waxaa ku jiray qorshe in lix ceel la qodo, waxaa ku jiray qorshe markay dhammaadaan dhaamka iyo lixdaa ceel in lagu xidho sistamka biyaha ee Hargeysa. Intiiba waa la qaatay, waxaanan amray in la fuliyo. Waxaa ku faraxsanaya in dhaamkii dhammaaday. Waxaa ku faraxsanaya lixdii ceelkii ugu dambeeyey in gacanta lagu hayo oo iyaguna dhammaad yihiin.
Waxaa dhammaaday ceelkii ugu dambeeyey ee uu madaxweynuhu sheegay inuu socdo, sidaana waxaa ku hirgalay dhammaystirka lix ceel oo dhaadheer oo wakaaladda biyaha Hargeysi ay saddex ceel oo ka mida ka hirgelisay deegaanka Horihaadley, laba ceela ka qoday Laasdhuure, halka ceelka kalena ka fulisay Kal Qoray, dhammaanna ay u dhammaystirtay imkaaniyaadkii ay ku shaqayn lahaayeen.
Waxaa la mahadiyaa in hadda aynu dhammaystirnay ceelkii u dambeeyey, lix ceel oo aynu ballan qaadnay bulshada reer Hargeysa inay qeyb ka noqon doonaan wejiga labaad ee biyaha Hargeysa. Ceelashan aynu ku qodnay dhammaantood inakoo adeegsana riigga biyaha lagu qodo ee wakaaladu iska leedahay iyo qalabka weheliyaba, waxaynu ku dhammaystirnay muddo sanada gudahood. Waxaa muhiima amba aan hoosta ka xariiqaya in awal markaynu ceel qodan oo ahayd hawl mar kastaba ay naga caawiyaan saaxiibada Somaliland ka taageera dhinaca horumarinta amba hay'adaha khayriga ee kale. Tan waxay markii koowaad ina gaadhsiisay tallaabo ay wakaaladda biyaha Hargeysa ay iskaga filnaan karto in iyadu qabato hawl intaa lagu qabato magaalada Hargeysa, waana guul weyn oo ay gaadhay wakaaladda biyaha Hargeysa iyo magaalada Hargeysa.
Arrinta xiisaha leh iyo horumarka la taaban karaa waxa uu yahay Somaliland biyaha, gaar ahaana ceelasha dhaadheer, waxaa hore qodistooda uga caawin jiray hay'adaha deeq-bixiyayaasha iyo dalalka Somaliland la saaxiibka, waxaana fulin jiray injineero iyo farsamayaqaano u badan ajaanib. Laakiin hadda wakaaladda biyaha oo isku filnaansho ka gaadhay dhinaca qalabka iyo farsamada, dhammaan ceelashan waxay ku qoday wax ka yar hal sanno, iyadoo bixisay dhaqaalaha ku baxay qalabka lagu qodayey. Sidoo kalena dhammaan shaqaalaha iyo farsamayaqaanada hirgeliyayay ceelashuna waxay ahaayeen muwaadiniintii reer Somaliland oo ka mid ah shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa, waxaana haddaa sidaa lagaga maarmay shisheeye laga duraansado ceel qodis. Bilowgii sannadkan waxaa si dardarle ku bilaabmay shaqo baaxad leh wakaaladda biyaha Hargeysa kaga dhabaynayso ballanqaadkii ahaa qodidda lix ceel oo cusub oo qayb weyn ka ah wejiga labaad ee biyo ballaadhinta Hargeysa. Dhanka kale, waxay ahayd tijaabo ay ku muujinaysay isku filnaanshiyaha ay gaadhay wakaaladda biyuhu. Yoolkuna waxa uu ahaa inay dhammaystirto lixdaasi ceel iyagoo aan helin caawimo shisheeye iyo mid hay'ad caalamiya toona sidii dhici jirtay. Madaxda wakaaladda, maareeye ilaa farsamo yaqaan, waxay u ahayd maalmo adag. Markay tallaabo qaadaanna waxaa ku xigaysay tijaabo ilaa laga gaadho ta xigta. Dhinaca dowladda dhexe waxay ahayd kuwa kormeera shaqada baaxadda leh ee ay wadaan shaqaalaha wakaaladdu. Markastoo ceel dhammaado, waxay ka qaybgelayeen tijaabada ceel kasta oo la dhammaystiray, Waxayna ka marakacayeen shaqada culus ee wakaaladda, waxayna dhiirigelinayeen mas'uuliyiinta, madaxda iyo shaqaale weynaha wakaaladda ee u shaqaynayay sida nafurnimada leh.
Wakaaladda biyaha ee Hargeysa waan ugu mahadnaqanaa, waan bogaadinaynaa hawsha ay qabanayso. Inaad ka sii badisaana waa laydinka fadhiyaa. Biyuhu maaha wax yani sida daruuriyaadka kale maaha, biyuhu waa nolosha.
Seeing is believing baa la yidhi, wixii aad aragto baa ayaa dee rumaysataa. Maanta waxaanu soo aragnay hawl ballaadhan oo aad iyo aad u qiimo badan oo ka socota ay waddo ay hogaaminayso oo ay gacanta ku hayso wakaaladda biyuhu.
Kadib horta tallaabadani waa tallaabo horumar ah, waa tallaabo wanaagsan, waa tallaabo lagu dayan karo oo horumar ah. Inaan inagu isku filnaano intii riig kira ah ama meelo kale aan ka codsan lahayn oo ajaanib ah, waxa weeyaan waa tallaabo fiican. Gacmo biyahaagaa laga dhirgaa baa la yidhaahdaa. Maanta wax kastaan qodan karnaa.
Waxaa iyana xusid mudan, muujinaysana xawaaraha degdega ee shaqadu ku socotay, in madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyaddu in waxqabadkii ugu horreeyey ee uu u soo baxa ay ahayd ceelkii ugu horreysay ee ka mid ahaa 60 ceel ee ay qoday wakaaladdu kadib muddo yar markii xafiiska loo dhaariyey.
Wax kale waayo farxad bay ii tahay oo inaan shaqadii ugu horreysay xafiiska ka baxsana imaado, inaan degmada imaado oo ay biyo tahay weliba. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa. Annaguna dowlad ahaan 100kii maalmood bayba noogu biirtay horta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin 30. Marka farxad bayba noo tahay wixii ugu khayr badnaa inaanu ka dhigno oon maanta halkan u joogno.
Guud ahaanna shaqada socotay waxaa qayb weyn ay ka ahayd wejiga labaad ee biyo ballaadhinta caasimadda, waxayna ahayd shaqo daba socotay mashaariic waaweyn oo hore u dhammaaday, biyana ay ku helayeen bulshada reer Hargeysa.
Dhammaystirka aynu hadda dhammaystirayna wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa waxa uu qayb ka noqon doonaa tiro mashaariic waaweyn oo hore wakaaladdu ugu soo guuleysatay hirgelintooda. Waxaa qayb ka ahaa kow, hirgelinta shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa oo wax weyn ka taray la socoshada iyo ogaanshaha badqabka biyaha magaalada Hargeysa iyo dalkaba lagu isticmaalo. Laba, hirgelinta xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xireenada iyo qalabkii waaweynaa ee ay wakaaladdu yeelatay markii koowaad ee qaybta ka ahaa, taasoo wakaaladda ku dhiirisay inay geli karto ama fulin karto mashaariic waaweyn markii koowaad. Saddex, hirgelinta dhaam hoosaadyadii laga hirgeliyey dooxa Geedeeble ama dhaam hoosaadkii weynaa laga hirgeliyey dooxa Geedeeble oo ay wakaaladdu markaa maalgelintiisa iyo fulintiisaba lahayd, qaybna ka ahaa, ujeedadiisuna ahayd in lagu xasiliyo ceelasha dooxa ku yaala biyahooda oo hoos u dhac ku socday. Afar, hirgelinta wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa oo horseed u noqday in bulsho badan oo reer Hargeysa markii koowaad biyo nadiif ay hesho. Shan, hirgelinta xarunta maareynta qashinka qoyan oo magaalada Hargeysa markii koowaad yeelatay. Lix, hirgelinta ka faa'iidaysiga tiknoolajiyadda casriga iyo fududeynta nidaamka adeeg bixinta wakaaladda biyaha Hargeysa, taasoo wakaaladda biyaha Hargeysa ka dhigtay mid ka mid ah hay'adaha biyaha ugu casrisan xagga ka faa'iidaysiga tiknoolajiyadda biyaha gebi ahaanba bariga Afrika mid ka mid ah. Hirgelinta biyo xidheenka Qore oo ah biyo xidheenkii ugu weynaa ee dalka laga hirgeliyo, kaasoo fulintiisa iyo maalgelintiisaba ay iska lahayd wakaaladda biyaha Hargeysa, iyadoo uu qayb ka ahaa maalgelintiisa mid ka mid ah muxsiniinta ama ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland. Sidoo kale toddoba, hadda waxaynu sidoo kale dhammaystiranaa wejigii labaad ee biyaha Hargeysa oo isaguna aynu filayno in bilowga sanadka 2026 si rasmi ah loo furi doono, isla mar ahaantaana markii koowaad bulsho badan oo reer Hargeysa ay markale heli doonaan biyo nadiif ah.
Waxaa dhammaaday ceelkii koowaad oo uu ku xigay kii labaad, mar kalena kii saddexaad, ilaa laga gaadhay ceelkii lixaad ee ugu dambeeyey. Qodista ceelashana waxaa barbar socotay dhammaystirka imkaaniyaadka ay ceelashani ku shaqaynayeen, sida qalabkii iyo laydhka oo aanay ceelashani la'aantood shaqayn karin, reer Hargeysana aanay manaafacaadsan karin.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Laasdhuwe, kaasi oo ka socoto shaqada fidinta dabka amba korontada ee wakaaladda biyaha Hargeysa, taasi oo lagu soo xidhayo lix ceel oo cusub iyo saddex ceel oo hore u jiray, tiraba sagaal ceel, nidaamkii hore ee biyo qaybinta, dab qaybinta ee wakaaladda biyaha Hargeysa.
Tani waxay qayb ka tahay wejiga labaad ee biyo ballaarinta magaalada Hargeysa.
Kadib dhammaystirka lixda ceel, shaqada hadda socotaa waa isku xidhka ceelashan oo ay gelayaan 14 kilomitir oo dhuumaha biyaha qaada ah, kadibna la gaadhsiinayo xarunta weyn ee biyaha looga qaado Hargeysa ee Geedeeble si ay ugu biiraan biyaha caasimadda tegaya.
Lixdaa ceel ayaa laysku xidhayaa, 14 kilomitir oo pipeline baa la dhigayaa. 14-ka kilomitir waxay tegi doonaan xaruntii biyo soo saarka ee Geedeeble, halkaasoo biyaha looga garaaci doono magaalada Hargeysa, iyadoo la furi doono mashruucuna uu dhammaan doono bisha February ee sanadka soo socda 2026-ka.
Ugu dambaynna waxa isweydiin leh shaqada hadda dhammaatay ee biyo-xidheenka weyn iyo lixdan ceel ee cusub xillima ayay reer Hargeysa biyahooda cabbi doonaan?
Wejiga labaad ee biyaha Hargeysa waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood ama saddex mashruuc oo kala duwan. Mid waxa weeyaan waa nidaamka biyogelinta magaalada Hargeysa gudahooda, midna waxa weeye qodista ceelal cusub, ka saddexaadna waxa weeye ceelasha cusub ee la qoday midba meel buu ku yaalaa in biyahooda laysku soo xidho, lasoo ururiyo, hal dhuun soo qaado, xarunta biyo saarka Geedeeble la keeno. Haddaba ka koowaad ah nidaamka biyogelinta magaalada Hargeysa gudaheeda waxa uu ka koobnaa 166 kilomitir oo dhuumaha biyaha iyo afarkeeda waaweyn iyo mid yar, waana la dhammaystiray bishii Julaay 2025 iyadoo wakaaladdu dhammaystirtay shaqadaas. Qodobka labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa oo ah in la qodo lix ceel oo cusub, lixdaa ceelna sidii ay ballanqaadka ku samaysay wakaaladdu hore, ceelkii ugu dambeeyey lixaad iminka ayaa la dhammaystiray, oo qodobka labaad amba qeybta labaad ee wejiga labaad ee biyaha Hargeysa ka koobnaa ee ugu muhiimsanay taasay ahayd, tiina waa inaga dhammaatay. Qeybta saddexaad ee ah isku xidhka amba waxaa loo yaqaano soo ururinta biyaha ceelasha cusub, oo micnaheedu yahay ceel kastaaba wuxuu ku yaalaa meel gaar ah, marka ceelasha in biyahooda hal dhuun layskugu keeno, taa shaqadeedu hadda ayay socotaa.
Waxayna ka kooban tahay 14 kilomitir oo dhuumaha biyaha la dhigayo.
Oo lagu keenayo xarunta cusub ee Geedeeble xadhkihii tabka 11 kilomitira oo xagga sare la marinayo iyo mishiinadii waaweynaa. Dhammaantoodba mashruuca waxaa maalgelinaysa, sidii horeba u sheegay madaxweynaha qaranku markii la furayey xafladii daahfurka biyo xidheenka Kalqore, waxaa maalgelinaysa wakaaladda biyaha Hargeysa, hadday noqoto qodista ceelasha iyo hadday noqoto isku soo xidhka ceelasha. Taasina waa shaqada inoo socota. Waxaanan filanaa waqtigaan ballan qaadnay ah bilowga sanadka 2026 in mashruuca si rasmi loo furi doono.
Somaliland oo sannado ka hor si ay ceel ugu qodo dadkeeda dunida la kaashan jirtay, hadda wakaaladda biyaha ee Hargeysi waxay rumaysay riyo muddo dheer soo socotay.